Sidoo kale waxaa la dhahaa habeenkii marka la seexanayo waxaa la isticmaalaa rule, rulekaas oo ah 3, 2, 1. Inta aad shaqada adag ku jirtid wax mobile qaban maysid, no phone, mobilka qaban maysid. Meetingka aad leedahay waad baajinaysaa, mobilkaaga qolka hurdada kaga imanaysaa, waxaasoo dhan lama ogola. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarantumani aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan hambaliyo bogaadin dirayaa dhammaan dadka nagu xidhan oo na gaadhsiiya wanka. Insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah inaanu gaari doono insha Allah tankay. Aad baad mahadsantihiin. Maanta mawduucin wuxuu ku saabsan yahay sideed maalintaada uga faa'iidaysan lahayd, sideed jadwal fiican u samaysan lahayd maalintaada. Jadwalkan oo aynu ku salayn doono shanta salaadood ee aynu tukanno. Ugu horreyn halkan waxaa inoogu qoran shantii salaadood ee aynu tukanaynay, shantii salaadood oo waxaynu ka bilownay salaada maqrib, salaada cishaayi, salaada subax, salaada duhur iyo salaada casar. Qofku inuu jadwalkiisa ku saleeyo shanta salaadood waa muhiim jiddan. Ibnu Mascuud alla raaliya ka noqday ayaa Nebiga sala Allahu calay wasallam su'aal weydiiyey oo uu yidhi: "Nabiga Ilaahay, waxaad ii sheegtaa camaasha xagga Ilaahay loogu jecel yahay." Nebigu sala Allahu calay wasalam waxa uu ugu jawaabay: "Asalaatu calaa waqtiha", salaada oo waqtigeeda la tukado. Haddii uu qofku shanta salaadood waqtigeeda uu tukado oo uu ilaaliyo, wax kasta nolosha way hagaagaysaa. Qofku haddii uu Ilaahay calaaqaadkiisa hagaajiyo oo uu si wacan, maxay tole ma garanaysaa, uu toosiyo, Ilaahay wax walba uu toosinaya, cilaaqaad fiican. Haddaba waqtiyadan salaada aynu qoranay qof walba wuxuu ku salaynaya waddanka uu joogo. Anigu waxaan ku salaystay Hargeysa. Ee salaada maqrib waxaa la tukadaa 5:40, cishaai 6:51, salaada subax 4:50, duhur 11:20 baa la eedaamaa, casarna 3:12 baa la eedaamaa. Qof walba waa inuu ku salaystay jadwalkiisa waddanka uu joogo. Haddaba shayga ugu horeeya ee ugu muhiimsan oo ah in jadwal loo sameeyo ayaa ah salaada. Shayga labaad ee isna soo raaca ee ugu muhiimsan isna waa inaad waqti u samaysaa hurdadaada. Waqti go-an waa inaad u samaysaa. Waqtigaas seexanaya waa inaad tidhaahdaa, waayo hurdadu waa muhiim jiddan. Qofku wuxuu u baahan inuu nasiino helo. Dadku barta way ku kala duwan yihiin. Dadka qaar waxaa jira maalintii shaqo yar qabta, kadib kuwaasi waxay u baahan yihiin hurdo yar. Dadka qaar iyaguna waxaa jira maalintii shaqo badan qabta, marka iyagu waxay u baahan yihiin hurdo badan. Haddaba waqtiga hurdada waxaan ku salaynaynaa waa inaanay hurdadaadu ka yaraan 6 saacadood kana badnaan 8 saacadood. Xadiiskii uu soo saaray Ibnu Maaja oo uu soo wariyey Jaabir bin Cabdullah ayaa ahaa: "Inankaygiiyo ha badin hurdada habeenkii, waayo qofka hurdada habeenkii badiyaa maalinta yowmalqiyaama wuxuu imanaya isagoo faqiir waxba haysan." Jadwalkeena waa maxay sababta aynuga bilownay salaada maqrib? Haddaba haddii aan su-aasha uga jawaabno si cilmiyeysan, goormo ayay bilowmatay taariikhda hijiriyadu? Jawaabtu waxay noqonaysaa salaadii maqrib. Sidoo kale Ramadaanta marka la soomayo waa waqtiga ay ka bilowmato, waa salaada maqrib, waana xilliga la afuro. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa in maalinteenna cusub ay ka bilowmayso maxay? Salaada maqrib inay ka bilowmayso. Dad badan oo inaga mida markay jadwal samaynayaan, jadwalka waxay qoraan subaxa. Jadwalkaaga lama qoro subaxa, jadwalkaaga waxaa la qoraa waqtiga salaada maqrib. Salaada maqrib ee jaaniska haystid waqtigaasaa la qoraa, waana waqtiga ugu muhiimsan ee wax la qoro. Haddii aad jaanis heli weydo salaada maqrib, salaada cishaayi intaanad seexan jadwal qoro. Sidoo kale waxaa la dhahaa habeenkii marka la seexanayo waxaa la isticmaalaa rule, rulekaas oo ah, halkaa waxaan ku qorannaa rule, rulekaas oo ah 3, 2, 1. Rulekaas haddii aynu sharaxno, 3 hour yacni waa 3 saacadood. 3 saacadood ka hor waa inaadan wax cunin. Habeenkii markaad seexanaysid waa inaad iska cunto. Tusaale imika waxaad seexanaysaa 10-ka habeennimaad seexanaysaa. Xilli baad cashaynaysaa? Waxaad cashaynaysaa 7da habeennimo. 3da saacadood waa inaad afka cunto saareen. Sidoo kale halkan waxaan ku qornay two. Rulekeenna wuxuu sheegayaa ka labaad waa 2 hour. 2da saacadood waxaa looga jeedaa inaanad u dhowaan wax cabitaana, like water amba sharaab amba wuxun ha noqoto, waa inaanad u dhowaan 2 saacadood. Ruleka inoogu dambeeya waa 1 hour. Waa inaanad hal saac u dhowaan waxyaabaha la daawado sida taleefanada, TV-yada iyo wixii la mida. Waayo waxaa la dhahaa qofku haddii uu daawado habeenkii inta uu sii seexanayo mobilka, waxaa ka tegaysa hurdadii. Hurdadii baa intaasoo kun oo miil ka tegaysa. Haddaba salaada cishaaye markaan hurdada u diyaar garowno oo aynu seexanno oo hurdada intaan ugu talagalno, rulekaana aynu raacno, waxaynu samaynaa sidoo kale salaada subax markaan soo kacno, 4:50 baan soo kacaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa masjidkan aadaynaa masjid. Kabacdi masjidka markaan aadno oo aynu salaada subax soo tukanno, adkaartii akhrisanno, kadib shayga ugu muhiimsan isna oo ah noloshaada inaad ku bilaawatid ayaa ah inaad Qur-aanka akhriso.
Shayga labaad ee lagaga baahan yahay inaad akhrido isna ayaa ah yacni reading, amba inaad akhrido buugaag, amba wuxuuna inaad akhrido waxaad kolba helaysid oo aad samaysid maxay? Reading. Waayo qof walba qofku wax ka akhris badan yahay ayuu ka aqoon badan yahay. Haddaba marka salaadaas wax ka soo noqono, aad quraacatid, maxay toona ma garanaysaa, inta u dhaxaysa 10-ka ilaa 6-da waxaad samaynaysaa deep work. Waan fartan waaweynina deep work, yacni shaqo adag baad gelaysaa, shaqo adag. Shaqada adag oo aad qabsanaysid oo aanay cid maxay toona ma garanaysaa, waxaad samaynaysaa maalinta inta aad shaqada adag ku jirtid wax mobile qaban maysid, no phone, mobilka qaban maysid. Meetingka aad leedahay waad baajinaysaa, mobilkaaga qolka hurdada kaga imanaysaa, waxaasoo dhan lama ogola. Qodobka ku xiga waxa weeye markay saacaddu 10-ka soo gaadho, 10-ka subaxnimo, waxaad samaynaysaa 10-kii subaxnimo dadkii ku soo wacay ayaad u jawaabaysaa, waad u jawaabaysaa. Sidoo kale waxaad samaynaysaa haddii aad shir leedahay amba meeting, waa inaad meetingkaa samaysaa oo maxay tole ma garanaysaa, waqtiga waa inaad iska yacni firaaqo yeelataa. Haddii aad wax cuni kartid nus saacana waa caadi. Haddii aanay ku oolin yacni shir amba maxay tole ma garanaysaa waxyaabo kale, waxaad ka sii wadanaysaa shaqadaas ka sii wadanaysaa. Sidoo kale salaada duhur markay gaadho 11-kii 52, salaada iska soo tukanaysaa, waa iska soo cibaadaysanaysaa. Markay intaa samaysid, yani meelaha markay kooda gaadho, waxaad qabanaysaa sports, yacni jidhkaaga ayaad soo dhisaysaa. Haddaad doonto haddaad gym dhigatid, gymka tegaysaa. Sidoo kale wixii lamida, yani sports, wax walbo jidhka lagu, waayo waxaa la yidhi jidhka caafimaadka badan ayaa mar walba wax soo saar fiican sameeya, mar walba maskaxdaada aad u fiican tahay oo mar walba jimicsiga uu aad u badan yahay. Sidoo kale saddexda markay gaadho, saddexda sidoo kale waa meeting, yani meeting, yani ciddii aad la kulmi lahayd hadday noqoto asxaabtaada. Salaada casar markay gaadho sidoo kale waa nooca. Salaada maqrib haddana waxaad samaynaysaa waqtigaad family siinaysaa, waxaad waqti siinaysaa familigaad waqti siinaysaa. Sidoo kale balaan baad samaynaysaa waqtigaasoo kale. Mar walbo salaada maqrib ay gaadho waa mar walbo maalin cusub imanayso. Maalinta cusub waxaa lagaga baahan yahay inaad maxay tolo magaraysaa qorshaha aad dejisid, sida aad samaysid, walba sida aad u raacid insha Allah. Haddaba ugu dambeyntii jadwalka maanta aynu qornay, haddii aad sidaa ugu dhaqantid ood waxyaabo kale iskaga sii darsanaysid waqtiyada aad bannaan tahay, haddii aad tahay arday, haddii aad tahay qof wax baranaya, haddii aad tahay arday jaamacadeed, haddaad tahay shaqaale, ku buuxbuuxi shaqadaadun inta insha Allah. Intaynu mawduucan mawduucina ku kulmi doono, waan iga Cabdilfataax Cabdiraxmaan oo idile maca asalaama, dumtum fi amaan illah.
Ma jeceshahay inaad wax barato adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo? Ma xiisaynaysaa barashada luuqadda Carabiga weliba hab casri ah? Sidoo kale ma jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culuumta shareecada? Waxaan kugu soo dhoweynayaa madrasadda Daarulhijra. Madrasadda Daarulhijra waxay ka kooban tahay qaybta barashada luuqadda Carabiga sida akhriska, qoraalka, ku hadalka, dhegaysiga, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta culuumta shareecada sida axaadiista, naxwaha, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, balaaqada, fiqiga, caqiidada, qaybta culuumta maadiga sida xisaabta, Ingiliishta, af Soomaaliga. Wax ku bara gurigaaga iyo goobtaada shaqo xilli kaste iyo wakhti kaste. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.